Waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq dhallinyaro aanu u dirayno dhallinyarada walaalahaya ama beeshayada ah ee beelweynta Garxajis oo runtii soo saaray waraaq qoraala xalay qaybo ka mida ay soo saareen. Baaqaas waxaanu ugu diraynaa inaanay jirin horta wax mandate cid u haysata dhallinyarada magaceeda. Anigu hadal badan odhan maayo, waana layga horeeya, waana layga dambeeya. Waxaan leeyahay, waxaan la yaabanahay dhallinyaradu waxay ka hadlaysaa doorashada iyo xisbiyada inay u doodayaan mucaaradka. Haddii xisbiyada mucaaradkaa u doodaysaan, anigu u malayn maayo inaa u doodaysaane, waxaan u malaynayaa inaad dadka ka diraysaane. Iilama qurux badnaa aniga iyo inta ila aragtiya toonna in maanta sidaa u dhaqmaysaan ay qurux tahay. Nimanka madaxda ee mucaaradka hogaaminaya hadday doonayaan kursiga oo ay ka dhab tahay sidaanu hadaladooda iyo aragtidooda ka aragnana ay doonayaan inay kursiga dalka ugu sarreeya hogaamiyaan, Cabdiraxmaan iyo Faysal baan la hadlayaa si gaaree, dee inay dhallinyarada eegtaan foolxumo weyn bay ku tahay, sababtoo ah Laasqoray ilaa iyo Saylac ayay doonayaan codka yaalla. Beel wax soo saaraysa oo keligeed kursi ku fuulaysa hanjabaad iyo awoodna ma jirto. Annaga oo ka damqanayna, u diirnaxayna beeshayada iyo dadkayaga iyo maatidayada in dhib loo geysto, waxaan leeyahay anigu aragti ahaan, haddii geel ninkii dhicin lahaa dhiiba damin waayo, waa dhabanahays xaajadaa rag isla dhaaftaane. War miyaanay habboonayn oo qurux badnayn wixii uu gartay Barkhad Jaamac Batuun oo beeshiisa Soomaali oo dhammi intaas oo sannadood yasaysay oo lahayd ma gaadhaan ama ma geydaan kursi, inuu ku soo baxay codka aqlabiyadda xildhibaanada Somaliland abid ka soo baxay kii ugu codka badnaa? Kasbashada dadka karah laguma helo, kasbashada dadka ee waxaa lagu helayaa in bulshada la kasbado, laysku wado. Su-aal waxa iga aan dhallinyarada walaalahay anigoo u nasteexaynaya weydiinaya: hadday xaqiiqatan ka dhab tahay inay isgarab taagaan madaxweynaha aad la doonaysaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ama Faysal Cali Xuseen, ma wuxuu doonayaa inuu xukumo afarta gobol ee aa magacyadooda soo sheegteen daamaha ay ka degan tahay beesheenu? Su-aashaasi waxaan weydiinayaa idinka iyo khayrkii. Haddaan jawaabteeda oo saxa isku dayana waa maya. War waxaan u baahannahay caqli fiyow, war waxaan u baahannahay talo, war waxaan u baahannahay midnimo, war waxaan u baahannahay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inaan ilaalino. War halkan waa halka laynagu xamanayo in innaga inteennii u badnayd ay ku dhimatay. War inaynu u hanjabno sida laangaabka, innagoo 30% ee Somaliland bulshada ku noola ama deggan, inaynu maanta saa u hadallo, waqdariyamin kaamtuug baynu degannahay. Magaceenna walaalayaal waxaan idin leeyahay ilaaliya sharaftiisa, karaamadiisa, quruxdiisa. Waxaa ku jirtaa inaad nimankaa ku taageertaan wixii aa contribution iyo cod ku taageeri kartaan keliya, laakiin ka daysaan dhibta. Kursiga Muuse Biixi ku fadhiyaa waa kaynu u soo soconno, waa kaa doonaysaan inaad cid geysaan. Haddaa Muuse xagxagataanna, nin waliba wuxuu dhigtay buu dhadhaminayaayo, iyagana waa la xagxaganaya.